Annagu Muuse iyo inta maamulkiisa joogta madaxweyne ka wanaagsanaan doono Muuse. Haddaba u fiirso, waa munaafiq. Hadduu qofku qaldamo oo ama fisqi sameeyo ama uu qaldamo ama uu caytamo ama uu foolxumo sameeyo, rag baa malaa isla weli been iibiyo dadka been u sheega. Dadkii wadaniya wacaaya baa lagu gafay. Dadka qaar ku arbushan oo waxyaala yaryaroo basiida ku arbushma ama aqoon-yahan kala duwan oo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Musharax. Waxaan runtii doonayaa inaan u caddeeyo xagga taageerayaasha xisbigu aan arkayey dadka qaar ku arbushan oo waxyaala yaryaroo basiida ku arbushma ama aqoon-yahan kala duwan oo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Musharax yimaada, mid shalayna maagayey, mid naga soo horjeeday, dhaqankiisay isagay ka turjumaysaa. Annaga si kaayaga waxay ka turjumaysaa wanaagga aanu ummadda u hayno. Qof walba oo Somaliland ah annagu ciil uma qabnee, waanu soo dhaweynaynaa, mana dhihin ciil qabayaal. Calaamadda Cabdiraxmaan iyo xisbigaba waxay muujinaysaa inaanaan ahayn ciil qabayaal oo aanaan dadka u ciil qabin ee qof walba soo dhaweynayno. Iska daa kuwa shicibka ah iminka ay ka hadlayaan, annagu Muuse iyo inta maamulkiisa joogta ciil uma qabno. Cid aanu ciil u qabno aanu leenahay dhib ku ognahay ma jirto. Hadday berri noo yimaadaan waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu berri dowladnimada qabsanno waanu karaamaynayna, qof walbo karaama nagu leh. Dad cid aanu ka argoosanayno iyo cid aanu indhaha faraha ka gelinayno iyo cid aanu xumo u noo duuduubano aanu xumo iyo ciilqab aanu qabno ku qaadaynaa midna ma jiro. Kuwiina xumeeyey waxaanu isku daynaa inaanu wanaajino insha Allahu tacaala. Marka ma nihin ciilqabayaal. Marka ha u qaadanina in la soo dhoweeyaa ma aha in dadka wadani lagu gafay. Wararkii qaar dadkii wadaniga wacaayay baa lagu gafay. Adeer, mid walbo ina caayayay iyo kii iska daa ka ina caayayay ka xabadda inagu ridayay berritoole waa askarigeeniyo waddadunbaa meesha la martay. Qof walba waanu soo dhaweynaa, umana ciil qabno. Marka waxaan leenahay yaan waddadu kaa qaldamin, yay waddadu idinka qaldamin. Aan idin siiyo tusaale, malaa dee tusaale lasoo qaado oo ka sharaf badan garanaysa Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyh. Nabiyullaahi Maxamed oo ah qaa'idka qof kastoo muslimihi uu ka tusaale qaato. Waxaa xasuusataan in uu Qur-aanku tilmaamay oo xadiisku tilmaamay ninkii ugu weynaa ee munaafiqii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Abi ibnu Salool, ee isagoo oo nebiga la jooga samaynayey xadgudubka samaynayey, ee saxaabada caayayey, ee u qorsheynayay, u tashanayay inay jebiyaan nebiga iyo saxaabadiisa. Macruuf weeye xadiiskii tilmaamayey ama dhacdo aaharkii tilmaamayey in uu Cumar yidhi aan nebigii Ilaahay ou gaalkan qoorta ka gooyo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi maya, la odhan maayo, xaasha, la odhan maayo. Yacni hadal sidaa macnihiisu yahay weeye nebiga salawatu wasalaamu caleyh. La odhan maayo Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa, Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa. Haddaba u fiirso, waa munaafiq. Nebiguna wuu ogyahay, saxaabaduna way og tahay, laakiinse nebiga wuxuu leeyahay saxaabadayduu ku tirsan yahay. Maadaamuu ku tirsan yahay in the eyes of the public, dadku wuxuu arkaa inuu saaxiib ka yahay, inuu saxaabadaydii ka mid yahay. Haddaan maanta dilo oo gaalnimada ku dilo uu qarsanayo iyo munaafiqnimada, aragtida dadka yacni aan hogaaminaya waxay u arkaan nin saaxiibkii dilo, saaxiibadiisi laayay. War annagu iminka kuwan aad sheegaysaan dee gaalnimo iyo munaafiqnimo kuma ogini. Hadduu qofku qaldamo oo ama fisqi sameeyo ama uu qaldamo ama uu caytamo ama uu foolxumo sameeyo, dee Ilaahay rasuulkiisii baa ku tilmaamaya kulli ibni aadan khata wa khayru khataa'una tawaabuun, aw kama qaala salawaatu wasalaamu caleyh. Sidaasoo kale uu tilmaamaya xadiisku, qof walba wuu qaldamaa, waxaana ugu fiican kuwa soo noqda ee ka soo noqda khaladkooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu dadka u dembi dhaafo dembiyaday gelayaan ee kabaa'irta ah u dhaafay. Annagu sidee baanu qof nacaayay aanunana kuu dhaaf mayno ciilqaba ugu noqonnaa? Annagu sidee baanu u salaami weynaa? Annagu sidee baa noogu ceebaysaa inaanu isla sawiro, isla kaa sawiro?
Hadduu noo yimaado waanu soo dhawaynaynaa, waanu weliba hadduuna xumeeyey waanu wanaajinaynaa. Waxaan se far waaweyn ku qorayaa mid iminka nala jooga iyo mid noo yimi toona, cidna cay u kiraysan mayno, cid cayda nagu mateshaana ma jirto. Qof annaga cayda iyo xumaa iyo foolxumada nagu matelaa ma jiro, xisbigana kama mid aha, kumana matelo. Mid yimi iyo mid imanaya iyo mid horuu joogay toona. Waxa sidaasi la mid ah aan arkaa, yani waxaa ku arbushmaa inay yidhaahdaan maxaa xisbiyadu ku kala duwan yihiin, aqoon-yahanku inay garan kari waayaan dadku wuxuu ku kala duwan yahay ama maxaan ku kala dooranaya. Dee runtii inaad adigoo aqoon-yahana waxaad ku kala doorato garan kari weydaa oo xumaha iyo samaa kala garan kari weydaa, dee waa runtii waxay ka turjumaysaa waa qalad. Waxaanu leenahay qof kasta, qaar badan baa na weydiiye su-aalahaasaa noo weydiiyey. Waxaanu leenahay waxaanu kaga duwannahay Kulmiye, waxaanu kaga duwannaad nagu dooranaysaa oo isbeddelkayga saldhig u ah. Waxaanu wadnaa insha Allahu tacaala madaxweyne ka wanaagsanaan doona Muuse oo maantana ka wanaagsan. Hadday noqoto markaan lee wuu ka wanaagsan yahay, waa nin ka dul badan oo ka sabir badan oo ka khuluq wacan, marka akhlaaqdan ka hadlay, ka akhlaaq wacan oo ka aqoon badan. Marka aqoonta laga hadlayo ka aqoon badan, ma aha anigu faanin maayo. Dee nina digrigii uu ka soo qaatay Ruushka ugu dambeysay, nina waa mastery, weliba intaasoo dambana aqoon bartay. Marka laga tago weliba PhD da ay jaamacaddu siisay ee lagu maamuusay, marka laga tago aqoon ahaan, adeer aqoon ahaanna wuu ka sarreeyaa. Marka intaaba laga tago, midna saldhiggiisu wuxuu ahaa askari oo garashada bini aadamku bixiyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qofba inbuu ka geliyey, laakiinse waxaa saamayn ku leh dadku waxay bartaan baa attitude-ka bedela oo hab nololeedkiisa qofka bedela. Maha askarinimadan ceeb tahay, laakiinse askariga waxaa la baray dil loo qabo ayaa la baraa, weliba markuu militariga yahay. Booliskaa la baraa sida shacabka ula noolaadaan, cadowga sida loola dagaalamaan baa la baraa, cadowga sida ula dagaalamaan baa la baraa. Daadeerkanna waa diblomaasiyad ku soo shaqeeyey oo bartay, weliba waa nin dimuquraadi inta la doortay 12 sannadood baarlamaan hogaaminayey oo asalkiisu hanaanka dimuquraadiyadda ku yani marka maamulka la sheegayo ku soo shaqeeyey. Marka waa laba qof oo kala duwan. Shakhsigaasaanu wadnaayo wuu dheer yahay, waanu ka duwan yahay. Marka wax oo dhanna laga yimaadana waa situationkan maanta lagu jiro, waa situationa leader maanta ka bedeli kara duruufta maanta lagu jiro oo ku habboon. Marka taa ka gudbo, wuxuu leeyahay oo kale political programka iyagaana lagu dooranaya. Maxaanu dadka u qabanaynaa? Maxaanu dadka u qabanaynaa? Maxaanu dalka ka qabanaynaa? Sidaanu u bedelaynaa? 2-3 wiig gudahood baanu soo saaraynaa haddii Alla ka dhigo. Haddana gacantaa lagu hayaa, aqoon-yahankii reer Somaliland baanu isugu yeedhnay oo gacanta ku haya, waanu diyaarinay, waana laydiin soo bandhigaya, idinka iyo dadka kaleba waa loo soo bandhigaya, bulshadoo dhanna waa la gaadhsiinaya. Kaasaana lagu dooranaya, waanu kaga jawaabaynaa dalkan iyo dadkan waxaanu u qabanayna iyo halkaanu gaadhsiinayno iyo halkaanu ka keenayno. Malaha midina dee waa marag madoono, dalku maanta halku joogo iyo dib u dhaca yaalla waa marag madoon. Waase dee fagaarayaashaynu isugu imano, rag baa malaha isla weli been iibiyo dadka been u sheega oo dadka isla yacni dadka nacasya moodaya oo garaadka dadka ku cayaaraya. Laakiinse waxaan isleeyahay malaha maanta qof Somaliland joogo aan ogeyn halka la maraya iyo xaaladdu ku sugan yahay dalku malaa ma jiro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.